Jenaraal Cali oo maalintiiba gacanta ku qabtay dhallinyaradan, ciyaalkan quruxda badan, ayagoo yaryar oo aad maaragtay aad maaragtay u yaryar. Runtii waxaan xusuustaa maalintii lagu bilaabayay dhallinyaradan ciyaalka in la keeno xaruntan, hooyooyinkii keenayey oo ahaa gabdho booliisa iyo gabdho ciidanka booliiska maaragtay ka mida iyo guddi la saaray oo loo saaray inay maaragtay ciyaalkan ay soo xareeyaan xaruntan barbaarinta aasaaskeeda lagu bilaabayey. Hooyooyinkii ilmaha laga qaadayay ee lagu qancinayay inay keenaan ilmahooda ay soo xareeyaan oo xaruntan ay u fiican tahay, wakhti dheer bay nagu qaadatay in la fahansiiyo ilmaha waa lagu haynaya, waa lagu xanaanaynaya. Guddi baa markii dambe loo saaray guryaha oogu taga oo ku soo qanciya hooyada ilmahan ay hayso, saddexdan cunug ee agoontaa ee booliisku aabbaha u yahay, in midna ay haysato, labana ay ku soo xarayso xaruntan si loogu xanaaneeyo. Gabdho ooyo xoog lagaga soo qaaday waxaan garanayaa iriddan bannaankeeda geedaha qudhacda hoos fadhiyi jiray. Markii dambena inay kuwii looga yimid, halkii looga yimid ay ku soo xareeyaan ay dhahaan kana hana laga qabto. Runtii maaragtay arrin aad iyo aad loogu guulaystay oo Ilaahay solonsiiyey saraakiishii markaas joogtay oo taliya ku-xigeenka, taliyaha, taliya ku-samee ciidanka booliiska markaas uu ugu horreeyey bay ahayd. Kadibna maantay waad u jeedaan ilaa iyo 300 ku dhowaad arday oo isugu jira kuwa bannaanka ka yimid iyo kuwo gudaha ku jira oo tiimkii lagu bilaabay iyo dhashii ciidanka booliiska qaybo ka mid a ciyaalkoodii inay ku jiraan xeradii oo maantay lagu tartamayo ilmaha naga qabta. Farxad weyn bay inoo tahay inaan guushan oo kale aan gaadhno. Saraakiishii ku soo kordhisay lahayd fikirkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay halkeedii ka sii socoto, inaan iscaawinno oo ciidanka booliisku ilmaha yar ee aabbihiis howlgalka ku dhintay oo maaragtay waddankiisa uu u jahaaday oo jihaadka ku dhintay, iyo qofka weyn ee waayeelkaha ee inaga waayeeloobay, iyo keenna xanuunsan ee maaragtay Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiye waxoogaa wax dareemaya, intaba inaynu xanaanaysanno oon isgarab istaagno. Xeradan waxay ku socotaa waa ogtihiin, cid nagu caawisa oo bannaanka dhaqaale naga siisa ma jirto. Bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed ee aynu xubnaha ka nahay, dhaqaale ka yimid ama budget loogu talagalay xeradan ama caruurtan loogu talagalay oo lagu wadaayo ma jirto. Ciidanka booliiska ayaa isxilqaamay. Xubin kastoo ka tirsan ciidanka booliiska halka doolare laga jaro ayaa bilicdaas iyo quruxdaas iyo caruurtaa qurxoon ee aynu inagu dhalay aynu maaragtay sidaas ugu qurxisannay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta aan ahayn dhismaha caadiga aan ahayn ee dhisnayn na inaynu dhisno, oo fasallada hadda jiingadda ah na inaan dhisno oon hormarino. Wixii kale ee maaragtay ilmahan aynu inagu dhalay niyaddooda iyo waxbarashadoodaba kor u qaadayana inaynu ku darnaan rajaynayna insha Allah, oon meesheeda ka sii wadno.